Hooyo Caashe Axmed Yare waxa ay muddo bila ku xanuunsanaysaa islamarkaasina jiiftaa cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo. Hooyo Caasha waxay la ildaran tahay xanuunka faaliga oo ka haleelay dhinaca midig ee jidhkeeda, kaasi oo ku sababay gebi ahaanba inaanu shaqayn. Waxaana intaasi u dheer dab haleelay xilli la isku dayayey in la daweeyo, dabkaasi oo isaguna dhaawac weyn u geystay qeybta bukaanka ee jidhkeeda. Hooyadan muddada bisha xanuunsanaysay waxay ka soo jeedaa qoys danyara oo aan awoodin dhaqaale ay caafimaad intaasi ka badan ay ku geeyaan. Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo booqday hooyadaasi xanuunsanaysa ayaa waxa uu dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan hooyadaasi muddada bisha xanuunsanaysay.
Waxaan la joognaa islaan la yihahdo Caashe Axmed. Caashe Axmed markii hore waxaa ku dhacay faalij, mar labaadkiina iyada oo laleeyahay waa la daweynayaa ayaa jidhkeedii qeyb ka midii gubatay oo dhinacii faalijku ka dhacay ayaa gubtay. Dabadeedna waxa weeyaan nolosheedii waxay gaadhay meela aan caadi ahayn. Waase xukun Ilaah. Cidhbaha oo kaleeto waxa weeyaan way daldaloolaan, miskahani miskaheeda kani way wada daloolaan, caloosheeda barar baa ku jira, awooddeedii oo dhammi waxa weeye way tagtay. Dhakhtarkan Manhal bay taallaa. Wixii ay u qaban karayeen oo awooddooda ahaa way u qabteen, Allaha barakayo. Waxa la rabaa marka waxay doonaysaa, luguhu waa kuwana waa isku laaban yihiin oo ma kala baxayaan oo kala bixi maayaan, duugnimo qaadan mayso oo waxa weeyaan lugihii waa bukaan. Waa shuqul Ilaahay weeyaan, qadar Ilaah. Waxay u baahan tahay marka taakulo. Ilaahay waxaynu horta u baryaynaa Ilaahay inuu caafimaadiyo. Innagaa laynagu eegayaa. Waxa weeyaan caafimaad Ilaahay uma waayin, laakiin waxaa lagu eegayaa dadkeena qurquruxda badan ee caafimaadka qaba ee naxnaxa ee burburan ee dhaqaalaha haysta. Waxa haysta dhaqaale xumo iyo bukaan baa isugu darmay. Waa caata ku baanatay oo cudur ku hel, labadii weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay hala soo caawimiyo. Ilahna waxaynu barya Ilahay inuu caafimaadiyo. Iyadana waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala in la caawimo oo maxaan ku idhahdaaye dibad iyo gudaba wixii baa TV-ga arkaya Ilaah dartiis ay wax u siiyaan oo ku iyagoo ku ilaalinaya inaan ummadooda iyo dadkooda Ilaahay saa aanu u gelin. Baaraka Allah fiikum.
Maamulaha cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo, Aadan Geestiir, oo geestiisa muddadii hooyadani ee halkaasi ku xanuunsanaysay la tacaalay, ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan.
Halka saaka waxaanu la joognaa Caashe Axmed dab cusbitaalka taalle muddo bila. Runtii waxaa ka muuqata in qof la itixaamay ay tahay, dadkana waa la isku eegayaa. Waxa weeyaan Ilaahay caafimaad uma waayin, kuweena caafimaadka qabaa lagu eegayaa. Marka dadka islaamka meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa wixii wax kusoo darsan kara inay kusoo darsadaan, iyadoo cusbitaalku wuxuu adeeg u qaban karayay u qabtay, haddana aanay dee ugu intaasi ku filayn, ay u baahan tahay meel kasii dheer iyo in lagula daalo waxyaalo kaleeto intii hadda loo qabtay waxaan ahayn. Marka insha Allah waxaan maaragtay dadka islaamka u sheegaynaa inay u baahan tahay taakuladooda.
Haddaba cid kasta oo muuqaalkani soo gaadho amabase daawanaysa waxaa laga codsanayaa in wixii taakula ah ay ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.